Shir looga hadlayay xeerka isgaarsiinta Soomaaliya oo ka socday magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona nuxurka shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed. Waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxda wasaaradaha isgaarsiinta maamul goboleedyada Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey uu magaalada Garowe uga socday shir lagu falanqeynayay xeerka isgaarsiinta dalka ayaa maanta waxay soo saareen qodobo ku saabsan nuxurka shirkii ay wada yeesheen. Shirkan uu socday madaxda sidoo kale waxaa goobjoog ahaa garyaqaanka guud ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha isgaarsiinta dalka ee madaxa bannaan. Waxaana sidoo kale madasha lagu soo bandhigay xeerka isgaarsiinta dalka oo ay meel mariyeen baarlamaanka, balse ay dhinacyada uga doodaan qodobadiisa, maadaama ay xeerkan isku qabsadeen wasaaradda isgaarsiinta federaalka iyo wasaaradaha isgaarsiinta maamul goboleedyada. Agaasimaha wakaalada wararka iyo tiknolojiyadda Puntland, Cabdirasaaq Gosol, ayaa akhriyay warmurtiyeedkii shirka kasoo baxay.
Ka qaybgalayaashu waxay u mahadceliyeen wasaaradda isgaarsiinta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya sida wanaagsan ee ay u soo abaabusay shirkan muhiimka ah. Ka qaybgalayaashu waxay soo dhoweeyeen una mahadceliyeen madaxda isgaarsiinta Soomaaliya doorkooda ku aadan wadatashiga iyo soo gudbinta fikradahooda la xiriira qodobada looga dooday shirka. Sidoo kalena waxaa lagu ammaanay doorkii ay ka qaateen heerarkii kala duwanaa ee uu xeerkan soo maray. Ka qaybgalayaashu waxay qireen muhiimadda uu shirkan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxayna wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaaneen dib u eegista ay ku sameeyeen xeerkan. Ka qaybgalayaashu waxay isla garteen baahida loo qabo in la helo xeerka isgaarsiinta heer federaal oo loo dhan yahay, kaasoo waafaqsan nidaamka awood qaybsiga ku dhisan ee federaalka. Ka qaybgalayaashu waxay ammaan iyo mahad celin u jeediyeen Bangiga Adduunka, World Bank, oo maalgeliyey shirkan iyo hay-adaha kale ee taageera isgaarsiinta Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in ay sii xoojiyaan taageeradooda. Ka qaybgalayaashu waxay isla qireen inaan xeerka isgaarsiinta qaranka lagu darin tala soo jeedintii wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan laga talagelin dhisidda guddiga maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka. Ka qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamulka hay-adda isgaarsiinta lagu kordhiyo min hal xubin dowlad goboleed kasta, sidoo kalena la tixgeliyo cabashada shirkadaha isgaarsiinta, xubinna loogu daro. Ka qaybgalayaashu waxay isla qaateen in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada kale ah: qaybta labaad, waa xeerkan aynu ka hadlaynay, qaybta labaad, qodobka shanaad, lixaad iyo 10aad, sidoo kalena qeybta lixaad qodobadeeda 35 ilaa 39 oo ka hadlaya maamulka hirarka isgaarsiinta iyo ruqsad bixinta. Ka qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen in furaha dalka, country code, iyo sumadda internetka, domainka .so-ga, ay maamusho wasaaradda isgaarsiinta heer federaal. Ka qaybgalayaashu waxay isla qaateen in shirkan shirka xiga lagu qabto magaalada Baydhabo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.